Laga bilaabay beesha Cifaaf Cabdi ay tahay dad walaalo ah, ma aragtay, aan waxba ka dhexaynin, walaaltinimada iyo wadajirka iyo qaaraanka iyo wixii walaal ka dhexey jiray bes macnaha iskugu imaanayo.
Waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Cifaaf Cabdi ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo kulankooda xoogga ku saarayay midnimada iyo wadajirka beeshaasi. Waxaa kulankan kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socda heer federaal, heer dowlad goboleed, kuwa oo isugu jiro xildhibaano, wasiiro, bulsho rayidka qeybeeda kala duwan iyo dhalinyarada beesha Cifaaf Cabdi. Ajandaha ugu weyn ee kulankan lagu gorfeynayay ayaa ahaa midnimada iyo wadajirka beesha iyo sidii ay beesha isaga kaashan lahayd wax walba oo dhaqan hoose ahi. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeed ayay soo saareen beesha Cifaaf Cabdi, waxaana war-saxaafadeedka akhrinayay guddoomiyaha guddiga beeshaasi Cismaan Abikar Cumar, isagoo ka warbixiyey ujeedada kulankan iyo kulamadii ka horeeyay iyo sidoo kale in kulamo kale oo ku aadan beesha Cifaaf Cabdi ay soo socdaan.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkii beesha Cifaaf Cabdi ee ka dhacay Hotel Xayaat. Shirkaasi waxaa looga hadlay aayaha beesha, midnimada iyo wadajirka beesha Cifaaf Cabdi. Shirkaasi wuxuu soo bilowday, waxaa ka horreeyey laba shir, saddex kulan oo horey loo soo qabtay. Saddexdaas kulan waxaa looga hadlay aaya ka talinta iyo wadajirka iyo midnimada beesha Cifaaf Cabdi. Waa shirkii saddexaad ee ugu weynaa, ugu ballaaraa ee beesha ee hadda ma aragtay ay maanta iskugu timid. Shirkaasi wax badan ayaa lagu gorfeeyey, dhammaanna waxaa lagu soo gebagabeeyey in la ilaaliyo beesha wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Alcumuum, waxaa shirkaasi ka hadlay odayaashii, dhallinyaradii, ganacsatadii, siyaasiyiintii, dhammaan waa ka wada hadleen. Shirkaasi ma ahayn mid siyaasad lug ku leh, wuxuu ahaa shir dhaqanka beesha iyo wadajirka beesha iyo midnimada looga hadlayay. Waxaana lagu heshiiyey in hore loo sii wado shirkaas. Guddi 13 ah oo ani aan guddoomiye u ahay ayaa arrintaasi macnaha ka soo shaqeeyey. Waxaana hadda maanta la go'aamiyey inuu guddigii uu shaqadiisii hore u sii wado. Shirkaasna shirweyne oo ma aragtay beesha laiskugu keenah oo kale macnaha dib looga ballamo. Laakiin hadda waxaa lagu soo gebagabeeyey in wax allaale wixii dhibaato ah ee beesha dhexdeeda ka jiri ee muddo ma aragtay macnaha ka jiri inay soo gebagaboobeen, lana dhammeeyey, macnaha la islaaxiyey, wixii oo dhanba ay dhammaadeen. Maanta laga bilaabay beesha Cifaaf Cabdi ay tahay dad walaalo ah, ma aragtay, aan waxba ka dhexaynin, walaaltinimada iyo wadajirka iyo qaaraanka iyo wixii walaal ka dhexey jiray bes macnaha iskugu imaanayo, oo ay jirin wax dambe ee isriixriixa ay macnaha meesha ka baxeen. Waxaan marka caddaynaynaa in beesha maanta kulankeedii uu ka soo baxay in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada beesha Cifaaf Cabdi, in la ilaaliyo inay tahay muqadas. Arrintaasna ninkii ka weecdo in beesha ay ka qaadi doonto tillaabo sharci ah, macnaha laga qaadi doono ciddii midnimada beesha Cifaaf Cabdi dhinaca ugu dhacdo ama qalqal gelisa. Intaas ayaa shirka uu ma aragtay uu hadalku soo dhammaaday.
Ismaaciil iyo Barwa Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.